Kusoo dhawaad Goobjoog TV. Su-aasha ugu horeysa rabaan ku weydiiyo waxay tahay, maxaa lagu heshiiyey oo lasku raacay?
Runtii aad u mahadsan tahay. Maantay kulan taariikhi ayaa aan dhihi karno, runtii xaflad taariikhi ah ka dhacday Xamar ee Villa Soomaaliya. Xafladdaas runtii heshiis maxaan lahay dhab ah ayaa waxaa gaaray madaxda maamulka dowlad goboleedka Galmudug iyo maamulka Ahlu Sunna Waljamaaca. Runtii heshiisku Jabuuti uu ka dhacay oo dee muddo dhowr iyo toban maalmood lagu maqnaay, laakiin maanta un waxay ahayd maadaama madaxdii qaranka ay goobjoog ahayd iyo beeshii caalamka cid kastaba in runtii la shaaciyo. Waxyaabaha lagu heshiinay kulley waxay ahaayeen qodobo aad u badan, saxaafadda waa la siiyey. Waxaase nuxurka markaan idhaahdo ugu horeeya waxa waaye Ahlu Sunna Waljamaaca, sidaa la socotiinba, deegaanada gobolada dhexe runtii dagaal badan ayay ku galeen, niman aad muctarif u ahoo loo yaqaano waaye. Marka waxyaabaha lagu heshiiyey waxaa ugu horreeyay magaca iyo calanka Galmudug inuu lama taabtan yahay oo laisla wada qaatay, waxa dadka wada anfacaana ay tahay runtii midnimada iyo dadku inay heshiiyaan. Waxaa kaloo lagu heshiiyey run ahaantii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug iyo guddoonka baarlamaanka inaan la taaban. Sidaas darteed marka waxaa la isla gartay in Ahlu Sunna Waljamaaca la siiyo kursi runtii aad u sarreeya oo la yidhaahdo madaxa golaha wasiirada. Madaxa golaha wasiirada shaqadu qabana waxay tahay golaha wasiiradana wuu shir guddoominaa, daily activitieskoodana wuu runtii wuu dabagelaa.
Madaxa golaha wasiirada ra-iisul wasaare boskiisa soo ma?
Ra-iisul wasaare lama dhihi karo, waayo qaran ma joogno, laakiin dee gobol dowlad goboleedyada inta badan India oo kale laga isticmaalaa runtii.
Nooc madaxweyne ku-xigeen camal ah.
Waa madaxweyne ku-xigeen camal. Madaxa golaha wasiirada waa ra-iisul wasaare camal, waana madaxweyne ku-xigeen camal runtii. Waxaa kaloo lagu heshiiyey baarlamaanada in la isku daro. Waxaa kaloo lagu heshiiyey in maxkamadda sare Ahlu Sunna Waljamaaca ay qaataan, maadaama niman culamo ah oo diintii wax badan ka yaqaan ay yihiin. Waxyaabaha kaloo lagu heshiiyey waxaa kamid ah in si degdega Dhuusmareeb loo tago, caasimadda Galmudug, maamulkuna uu ka hirgalo. Runtii beesha caalamka iyo dowladda Soomaaliya waxaa laga codsaday in si degdega arrintaas loo garab istaaga Galmudug haddii la yidhaahdo.
Marka ugu horeysa ee la tegaya Dhuusamareeb, heshiiska ma ku xusan tahay mise waxay ku xiran tahay uun madaxdu sida ay yeesho?
Runtii waxaan hal midaan rabaa inaan ku caddeeyo. Reer Galmudug run ahaantii mudday khilaaf kusoo jireen. Arrintaa maanta dhammaatana 7 sano ayay ama 8 sano ayay soo jiitamaysay. Dowladihii hore dee ka horreeyay dowladda hadda jirta ayaa dhowr jeer isku dayey. Marka hadda waxaa jira biseel aad u badan oo guud ahaan shacabka Galmudug, gaar ahaan madaxda, ka muuqda in arrintaas si saxalo halka inuu soo gaaro. Waxay ku imaatay rabitaan iyo go'aan qaadasho madaxda runtii ka yimid, qaas ahaan madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, oon rabo runtii in aan dhihi karo oday Soomaaliyeed oo nabadda jecel waaye. Marka implementationku wuxuu ku xiran yahay sidii loo dhaqaaqay ku xiran yahay, madaxdu ku xiran yahay, waana haddaba waa bilowdaba implementation.
Marka hadda wasiirada shaqada haya ma siday sii haynayaan, xildhibaanadu ma siday u joogayaan? Arrintaas faahfaahin dheer bal naga sii.
Runtii guddigaa la dhisi doonaa sida aan jeclahay arrimahaas, laakiin waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa golaha wasiiradoo kale in xukuumad cusub la magacaaba imaan doonto runtii, oo xukuumad loo wada dhan yahay la dhiso, magaalada la iskugu tago, runtii baarlamaanada la isku daro. Marka howlahaas dhan farsamay u baahnaa doonaa, farsamadoodana waqtigooda yeelanaya. Laakiin waxa ugu muhiimsan waxa waaye in ay ka soo go'day qalbiga mujtamaca reer Galmudug iyo madaxdoodaba inaysan sax ahayn maanta in la kala maqnaado, sabab loo heshii kari waayaan aysan jirin.
Marka nidaamka Galmudug ay ku dhisnayd waa hab qabaa'ila ayaa dhistay ama qabiila dhistay, qabiiladuna si ay u kala degaan. Mis leedahay haddii Ahlusunna Waljamaaca hadda waxaa muuqata in xildhibaano ay usoo geli doonaan baarlamaanka Galmudug, nidaamka ma waxaa lagu saleynayaa Ahlusunna Waljamaaca ahaan mise waxaa lagu saleynayaa habka qabaa'ilka oo awoodda sidaas baa loo qaybsanaya?
Run ahaantii Ahlu Sunna Waljamaca xildhibaanada hadda u jooga 4.5 ay ku qaybsadaan, qabiil ay ku qaybsan yihiin. Shuruudaha heshiiskana waxaa ku jira xildhibaanada marka la isku daraayo in lagu saleeyo 4.5 in lagu saleeyo. Marnaba qodobkaas lagama gudbi karo. Xildhibaanada nooc kastay ahaadaanba waa in standardkaas Galmudug ay hore ugu dhisantay la raaco, waayo dee qabiiladii in la qanciyo ayaa meesha ku jirta. Mana aha sax in dee dad ayadoo la raadina dad kale ay tagaan. Marka qaabka wax loo qaybsanaa dhammaantood, ama ha noqoto xildhibaanada, ama ha noqoto golaha wasiirada, ama ha noqoto saraakiisha, wax kastoo kursi la magacaabo kasta waxaa lagu base garay doonaa habka 4.5ka oo Galmudug ay ku dhisantahay.
Ahlusunna Waljamaaca iyo Galmudug wax badan kala xirnaayeen. Galmudug qof ka socda ma tegi jirin dhulka ay maamulaan Ahlusunna Waljamaaca. Ahlusunnana ma imaan jirin Cadaadiyo agaarkeeda oo iyo Gaalkacyo Galmudug arrimaysay. Hadda ma lagu dhawaaqay in Galmudug iyo Ahlusunna aysan waxaada u dhexayn oo isdhex galaan?
Runtii arrintaas Sheekh Shaakir maanta ka hadlay, wuxuu yidhi Puntlandna waxay naga xigtaa dhankaas, halkaana waxaa naga xiga Hirshabeelle, inta u dhexeedana waa Galmudug.
Mise waxaa la sugayaa
Marka dee waxaad dareemaysaa arrintaas meesha way ka baxday. Reer Galmudugna dad mahmaayo cajiiba yaqaan oo la yidhaha xala dhalay waaye. Wixii dee soo dhacay oo dhammaay inay uurkutaala ku noqoto ma dhacayso. Waxaaba arki doontaan Ilaahay idinkiis maalmaha soo socdaba iyadoo madaxweyne Xaaf iyo golaha wasiirada iyo ay ku dhex lugeynayaan magaalada Dhuusamareeb arki doontaan haddii la yidhaahdo. Arrintaas shaki noogama jiro, dadkaas si dhabaha loo heshiiyey.
Implementationkana si dhabaha loo wada fulinaa. Hadda kadib laba maamul, Ahlu Sunna iyo Galmudug, lama kala ahane, Galmudugaa la wada yahay, shacab iyo madaxba hal meel loo wada socdo, insha Allah.
Wasiir, waxaan ogeen Ahlusunna Waljamaaca Al-Shabaab ay la dagaalameen oo rag badanna laga dilay, kuwana ay dileen. Galmudugna meeshay tagtay, khilaafkooda wuxuu ahaa mid aad u sareeya oo caadiyanba wax fudud muusan ahayn sida dadku ay ogaayeen. Maxaa hadda hal mar keenay in la heshiiyo? Maxay kula tahay? Maxaa soo dedejiyey?
Runtii dee heshiisku inuu dhaco waqti wax badanaa ka horreeyay, wax badanaa la isku dayay, tillaabooyin badanaa la qaaday. Axmed Ducaale Geele, madaxweynaha Galmudug hadda joogaahi, maalintii la doortay ilaa maanta inta ka dhexeeda wuxuu ka shaqeynaya si loo heli lahay awooddaas Ahlu Sunna Waljamaaca. Runtii Soomaalida wax badanaa iskaga qaldan. Waxaa la raadinaya caasimadda maaha, maamul goboleedo badan oo caasimadooda aan joogin ayaa shaqeeya. Waxaa maanta la raadinaya waxay ahayd oo Galmudug caqabadda haysatay awoodda kasoo horjeeda oo meeshan ka dhisanay ahayd. Arrinta khilaafka marka inuu halkaas gaarana sabab waxa u ahay qaabka madaxdii dowladda qaranka ay u maamulayeen runtii. Laakiin maantay madaxweynihii Galmudug ayaa u soo istaagay arrintaas in la xaliyo. Wax kasta oo ay ku imaan kartana waxaa la yidhi hala tanaasulo. Marka tanaasulaa yimid, bisaylaa yimid, hal midna qorshaha ku darso. Waxaa jira wax lacag aan lagu xalli karin, awood kastana aan lagu xalli karin, laakiin waqtiga uu xaliyo. Marka waxaan is leeyahay arrintan waqtigeena kusoo aaday, waqti seven Ilaahay ummadii barwaaqo siiyey waaye. Reer Galmudug fursad aad u fiican ayay runtii u tahay israacaas.
Jabuuti aad tagteen, sheekadan ma Jabuuti aa lagu soo dhameeyey mise waa mid hadda cusub oo madaxweyne Farmaajo waxa ka sameeyey, mise waxay ahayd un dowladda ha lagu sharfo mar haddii ay heshiiyeen labada dhinac?
Run ahaantii dee annaga dowladdan qayb ka nahay, dowladda Soomaaliya waxaysan ogeyn lama samayn karo. Annaga Jabuuti waa la tegey, waa la wada hadlay, arrinta si base hoose ah looga soo heshiiyey, wayna soo dhammaatay. Laakiin dee arrintaas in dhulka Soomaaliya inta la yimaado, madaxtooyadii Soomaaliya, Villa Soomaaliya la dhex yimaado, lagu akhriyo, madaxweynihii qaranka iyo prime ministerka oo joogo, ayadaa waxay tahay macno kale samaynaysa. Fursaddaas qudheeda faa'iidadii waxay u tahay dib u heshiisiinta, waxay faa'iido u tahay implementationka, waayo in arrintaa la fuliyo dowladda qudheeda waxbaa laga rabaa, haddii noqoto mashaariicda deegaanka laga fulinayo, haddii noqoto security, haddii noqoto wada shaqaynta AMISOM iyo beesha caalamkaba, intaba dowladda qaranka loogama maarmo, dowladda Soomaaliya federaalka loogama maarmo. Arrintaanu marka dee si hoose oo dhabaha loo soo heshiiyey, laakiin maanta in halkaas laysku yimaado oo miisaaniya intaas la eg loo sameeyo oo madaxweynayaashii dowlad goboleeda dhammaantood ay joogaan, hal qof uusan ka maqnayn, runtii arrin waxay ahayd amazing ah.
Wasiir, su-aalo badan aa jira oo la isweydiinayo oo heshiiskan la isweydiin karo, oo waxaa ka mid ah Ahlusunna Waljamaaca diinay ku dagaalamayeen, xarakada Al-Shabaab ay kula dagaalameen. Ilaa haddana waxay isku arkaan dad wadaada ah oo dhulkooda difaacday oo mabda' diin ku taagan, hadday dhintaana jannada gelaya, sida xarakada Al-Shabaab ay ugu taagan tahay waddadaas. Ahlusunna Waljamaaca marka laga soo tago, Galmudugna waa nidaam dimuqraadi ah oo doorasho ku saleysan oo campaign iyo olol la sameynayay oo qudhaada aad qayb ka ahayd. Ma kula tahay marka nidaamkii ay ku dagaalamayeen Ahlusunna Waljamaaca oo ay diin kula dagaalamayeen xarakada Al-Shabaab iyo idinkoo ku saleysan nidaam dimuqraadi oo isdoortay, sidee iskula jaan qaadi kartaan inkastoo dee hadda aad heshiiseenba?
Runtii dee waa fududahay taas. Ahlusunna Waljamaaca culamo waaye, caqiidada deegaanka gobolada dhexe, Mudug iyo Galguduud marka la yidhaha, majority-ga bulshada joogtaa dad Ahlusunna Waljamaaca waay ama caqiidadaas haysto waaye. Waxa Galmudug meesha ka shaqeynaysaan meeshaas waaye. Mushkilo ma laha qofka maanta madaxweynaha ah, mana ahan qofka madaxweyne ku-xigeenka ah ama wasiirka ah. Waxaa mushkilada waxa waaye dadka horta inay midaysan yihiin. Wixii maxaa lahay midnimo lagu qaban waayena kale kalema lagu qabanayo. Caqiidada iyo diintu dadku waa wada haystaan, qof aan Ahlu Sunno ahayn ma jiro, qof aan diintaas aaminsanayna ma jiro. Laakiin mushkilada meesha taale waxay tahay ummaddu nidaamay u baahan tahay, kala dambeyn u baahan tahay, service u baahan tahay, waxbarasho in la dhiso, caafimaad loo dhiso, nolol loo abuuray u baahan tahay. Waxaasoo dhanna waxaa keenaya nidaamka dowliga ah ahay. Ahlu Sunna Waljamaaca dowladda federaalka qeybay ka ahaa jireen, meelo badanay ka tirsan yihiin. Haddana Galmudug sidoo kale uga qayb qaadanayaan haddii la yidhaahdo. Mana ahan dee inay diinta ka baxeen maahan. Haddii nidaamka dowliga ayagaana maamulka qayb ka ah, ayagaana ilaalinaya. Aragtida ah dadka wadaadada ah oo siyaasadda ha ka baxaan aragti saxa maaha.
Laakiin dagaalka la geli doono oo Al-Shabaab la geli doono, maadaama deegaana qaarkood ay haystaan, Xaafina uu kusoo celceliyey, Shaakirna uu kusoo celceliyey, habkee loo wajihi doonaa?
Si midaysan dee heshiiska ku jirta ciidamada in laisku dhafo. Ciidamada marka laisku dhafana taliyaal ciidamo oo lagu kalsoon yahay labada dhinacba la sameeyo. Markaas kadibna wixii tallaabo la qaadayo oo amniga dhankiisa laga qaadayo ama xoreynta laga qaadayo in markaas la wajaho waayo. Marka ma jirto cabsida ah in dadku ay kala qaybsan yihiin. Ummadaanu way iskhilaafsaneed, khilaafka wixii sababay iyo meeshuu ka yimid iyo siduu halkan usoo gaaray intaba waa ognahay. Laakiin maanta laga bilaabo reer Galmudug hal tillaabay wada qaadayaan, insha Allah.
Waxyaaba ugu waaweyn gobolka haysta waxay ahayd in la dhihi jiray faragelin shisheeyaa lagu hayaa oo Ahlusunna Waljamaaca dad ay la xiran tahay, Galmudug dad ay la xiran tahay. Ma ku muuqataa in arrintaasi ay dhammaatay mise waxaad leedahay weli cabsi way jiri kartaa?
Runtii fargelin ma aysan jirin. Anigu ma dhihi karo fargelina jirta, laakiin waxaa jiray isfaham waa jiray. Dadka waa la kala hayay, dee waa jirtay dad oo aan rabin in la heshiiyo. Dadaa waxay u arkaan haddii maanta la heshiiyo oo heshiis amaado inay dhimanayaan. Mana ahan saas runtii. Heshiisku qof kastoo dan u yahay, Soomaaliya o dhan oo dan u yahay, gaar ahaan reer Galmudug oo dan u yahay. Laakiin anigu waxaan is leeyahay maantay waxaa soo gaartay Galmudug deegaanadeeda bisayl ay soo gaartay. Bisaylkaas soo gaarana waxa waaye taariikhdii maamaayadii xaladhale aheed ay qaateen, xaladhaladaasana lagu dhaqmaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa Galmudug inay ku tilaabsan doonto horumar aad u wanaagsan maalmaha soo socda ama sanadada soo socda.
Heshiiskani waa heshiis taariikhiya sidaad hore u xustay oo Galmudug iyo Ahlusunna Waljamaaca ay gaareen. Ma kula tahay caqabadaha ka imaan kara sidii loo dhaqan gelin lahaa?
Runtii dee waxyaabaha ugu adag markii laga hadlayo dib u heshiisiin laga hadlayo ama heshiis la qoro, waxaa ugu muhiimsan waxa waaye fulinta, sidii loo hirgeli lahay barnaamijka, sidii loo hirgeli lahay. Caqabada waa imaanayaan, laakiin waxaa la rabaa caqabadaha imaanayay intii heshiisku socday ama wadahadalku socday, wixii caqabadna soo wajahaya kuwa ka badan ma imaanayaan. In loo adkaystay rabtaa hoggaan adag oo aan jixinjixaynin oo ay ka go'an tahay ummaddaas inuu mideeyana waa haysanaa. Waxaan rajeynaa dhammaan haddii la isku duumana in laga miro dhalinayo insha Allahu tacaala. Qof kastoo dee u arka maanta dhibaato inay tahay maanta in la heshiiyo ama su'aal gelinaya heshiis maanta dadka gobollada dhexe degan ama reer Galmudug ay gaaraan iyo wadajirkooda, qofkii su'aal gelinaya dee qofkaas in dowladdu ay tilaabo ka qaadda ayadaa laga raba.
Ahlusunna Waljamaaca marka la eego, inkastoo Shaakir uu hogaaminayo, haddana waxaa la dhihi jiray mar kasta sheekh gadaashiisa wax kala ka dambeeyo oo siyaasadda aada ula socda xaaladeeda. Ma heshiiskani ma mid Ahlusunna Waljamaaca ay u dhan tahay dhammaantooda, mise waa mid Sheekh Shaakir iyo xertiis ku salaysan?
Runtii Ahlusunna Waljamaaca dee gobollada dhexe waxaa awoodooda iyo hogaankooda ah waxay ahaayeen Macalin Maxamuud Sheekh Xasan iyo Madaxweyne Sheekh Shaakir. Labadoodana Jabuuti waa joogeen, wadahadalkana waa ku jireen. Haddaad daawateen dee heshiiska markii la saxiixayo way tataagnaayeen arrintaas. Marka ani waxaan aaminsanahay inay ka go'an tahay runtii dhinac kasta in maanta ay sax tahay in laysku yimaado, la midoobo. Waxaan awoodnaa maanta haddaan midoobno oo reer Galmudug midoobaan in Dhuusamareeb dhisanto, Cadaada dhisanto, Hobyo dhisanto, Balanba la dhismo, 10-ka degmo ama 20-ka degmo ama 30-ka degmo oo Galmudug ka kooban tahay inay dhismaan heli karnaa. Laakiin haddaan kala qoqobannahay, tilaabana noo kordhi mayso, horumarna gaari mayno runtii.
Marka wasiir, tallaabada xigta ee tan ku xigta maxay noqon kartaa?
Waxay noqonaysaa dee sida lagu ballamo Dhuusamareeb in laiskugu tago, implementationkii la wajaho haddii la yiraahdo. Dabcan maka hor dhacayo, madaxda kolley go'aami doonta, laakiin anigu waxaan isleeyahay waxa waaye in gudihii la galo oo qolo kastaahu ay deegaanadeedii tagto oo lala hadlo bulshadii oo bulshadii laisku soo dumo oo caasimadii laiskugu yimaado ayaa waxay tahay tillaabada xigi doonta, iyo in mashaariic degdega deegaanadii laga fuliyo. Runtii beesha caalamka iyo dowladda dhexaba waxay nagu xujeynayeen haddii aad heshii lahaydeen webiyaal jannahan soo deynaynaa. Marka maanta questionka ayagu hortaagan yahay, Galmudug waa heshiisa, waa in israacday. Wixii la sheegaya hadday been ahaayeen iyo haddii Galmudug in wax loo qabtay la rabay, hadday kala cadaanaysaa insha Allah.
Heshiiska kofarka ee weyn ee Galmudug iyo Ahlusunna Waljamaaca marka laga soo tago, Galmudug qudheedu way kala qaybsaneed oo culeysaa jiray. Mis leedahay culeyskii xataa baarlamaanka Galmudug la xiriiray iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, inkastoo dee kuwaas hore loo dhameeyey, arrintani waa ay biiraaci kartaa?
Runtii waa biiraacinaysaa. Soomaalida dee waxaan isleeyahay dee ama reer Galmudugba haddaan idhaahdo dad guusha jecel waay. Soomaalida dhan dad guul jecel waay. Arrinta maanta taagan qof hadal keen ka macnaha question geli karaa ma umaleeya inuu jiro. Dee qofka question gelina qof dan oo qaasa ilaashanaya waay. Wixii yarkaa la isku hayay wax ka weynaa yimid. Waxaa yimid awood dhan oo Galmudug ka maqneed oo miisaan leh oo adduunku endorse gareynaya ayaa kusoo biirtay Galmudug, ka mid noqotay, wax la qaybsatay. Waa in wixii yarkaa dhexdeena laga gudbo, loo istaagay sidii maanta wixii ka dambeeya wax loo qaban lahaa, tilaabana loo qaadi lahaa horumarka ah.
Aad mahadsantahay wasiir.
Aadaa mudan waqtigaa qaaliga.
Shukran.